Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idin wadaa taxane Kooriyaan ah oo aad u xiiso badan. Wuxuuna ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Bong Sun oo leh awoodo dabiici ah oo qoyskeeda ugu soo gudbay jiilal badan, waxayna awoodeeda ka khassataa bulshada si aysan u cabsi gelinin dadka. Dhanka kale, Kuyuk waa nin ganacsade hodan ah, wuxuuna raadinayaa ilaaliye maadaama uu wajahayo hanjabaado dhanka shirkadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Bong Sun oo wada delivery ayaa arkaysa bas iskuul oo jidka xaniban iyo darawalka baskaas waday oo la garaacayo, waxaana jidka baabuur ku gooyay qolo ganacsata ah. Kadibna Bong ayaa soo baxsanaysa taleefankeeda, waxaana imaanaya mid ka mid ah shaqaalaha ganacsatada, asigoona ka dafaya taleefankeeda, waxayna si edeb leh uga codsanaysaa inuu siiyo taleefankeeda, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu garaaco. Bongsun waxay isku dayaysaa inay isdejiso, laakiin ninka waxa uu ku dhufanayaa dharbaaxsho, iyadoona Bongsun ay bilaabayso inay adeegsato awoodaheeda, waxayna ku dhufanaysaa hal feer oo keliya, waxayna ka jebinaysaa ilkaha. Kadibna laba kale ayaa arkayso, wayna soo ordayaan, iyadana waxay u istaagaysaa lugaha, wayna cawaadayaan. Kadibna way kala tuuraysaa, waxayna ku dhacayaan derbiga. Kadibna maamulahooda ayaa imaanayo, waxayna u sheegaysaa inuu u sameeyo moobeelkeeda oo ay ka jebiyeen shaqaalaha, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu dharbaaxo, waxayna ka jebinaysaa gacanta. Dhanka kale, Huyug oo meel fog ka daawanaya ayaa wacaya booliska si loo dejiyo xaaladda. Kadibna markii la geeyo saldhigga, askarta waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan wixii ay samaysay, balse Huyug ayaa soo dhexgalaya, asigoona caddaynaya inaysan dembi lahayn, isla markaasna u sheegay booliska inay soo qabtaan dembiilayaasha saxda ah. Kadibna Bong waxay la yaabaysaa ficilkiisa, iyadoona weydiinaysa sababta uu u difaacay, asigoona arkay wax walba oo ay samaysay. Laakiin Huyug waxa uu u jawaabay, "Waa mahadsan tahay," asigoona filayay inay u mahad celiso, balse Bongsun waxay ugu jawaabaysaa, "Anigu caawimaadaada kaama dalban." Kadibna Bong waxay aadaysaa maqaayadda qoyskeeda, halkaas oo hooyadeeda ay weydiinayso inay heshay shaqo wanaagsan ama ay la kulantay nin maalqabeen ah oo guursado. Bongna waxay ku daashay nolol isku mid ah oo maalin walba ku soo noqnoqota. Dhanka kale, Huyug waxa uu doonayaa inuu shaqaalaysiiyo gabadha awoodaha leh ee uu maanta arkay, waxa uuna xoghayihiisa ku amraa inuu raadiyo gabadha. Xoghayihiina waxa uu aadayaa saldhigga si uu u weydiiyo gabadha meesha ay degan tahay, balse askariga ayaa ka diidaya inay bixiyaan wax xog ah. Si kastaba, xoghayaha waxa uu ku guuleysanayaa inuu helo taleefanka Bong, asigoona ku casuumaya inay kula kulanto meel coffee ah, waxa uuna usoo bandhigayaa shaqo bodyguard ah si ay u ilaaliso maamulaha shirkadda. Markii hore Bong waxay iska diidaa shaqada, iyadoona u arkaysay inay tahay shaqo iska caadi ah oo aysanna ku qaadanaynin mishaar ku filan, laakiin markii ay maqasho in la siinayo 60 milyan, waxa ay dib ugu noqotaa kursigeeda iyadoo xiiseynaysa. Kadibna markii ay guriga tagto, waxa ay warka la wadaagtaa qoyskeeda iyadoo faraxsan, waxayna maalintaas karinaysaa cunto macaan. Kadibna haweenkii waxaa soo wacaya askari boolis ah oo lagu magacaabo Indu oo ay jeceshahay, waxauna u sheegayaa inay feejignaato. Bongsuna aad bay ugu farxaysaa maadaama jaceylkeeda oo u soo wacaya inay ka warqabto xaaladeeda. Subaxdii xigtayna waxay aadaysaa waraysiga shaqada, iyadoona CV-geeda u dhiibaysa Huyuk, asigoona u arkaya inay tahay gabadh xoog badan oona la tacaasho hanjabaadaha uu ka helayo cadowgiisa. Waxa uuna weydiinayaa sababta ay u dooratay inay isaga u shaqayso, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay ka qayb qaadato ilaalinta dadka. Isaguna wuxuu weydiinayaa miyaanay mushaarka darteed ahayn, iyaduna waxay dhahda ayay garan weynaysaa, iyadoona isboojaynayso. Waxayna weydiinaysaa sababta uu isaga u doonayo ilaaliye, waxa uuna u sheegayaa inuu doonayo qof awood leh oo iyada la mid ah, kana difaaca marka loo baahdo. Waxa uuna kula sharatamayaa inay gacmaha isqabsadaan, iyo kuwana dheelaya arm wrestling, halka iyada ay hal gacan isticmaalaysa, asiga wuxuu isticmaalayaa labadiisa gacmood, balse iyada si fudud ayay dhulka u dhigtaa. Kadibna Huyuk waxa uu wacayaa xoghayihiisa, isagoona u sheegaya inuu u sharaxo dhammaan habraacyada bilowga shaqada. Kadibna Huyuk waxa uu soo jeedinayaa inuu tartan xoog u qabto Bongsun iyo xoghayihiisa. Kadibna Bongsun ayaa kula talinaysa xoghayaha inuu xirto koofiyad difaac ah ka hor intuusan tartanka bilaaban. Kadibna tartanka ayaa bilaabanaya. Kadibna xoghayihii waxa uu ku soo ordaa Bongsun, iyaduna markii ay jug siiso waxa uu si xoog ah ugu dhacaa derbi, asigoona ku dhufsanaya madaxa, taasoo keentana in ambulance loogu waco, isagoona loo qaaday isbitaalka dhaawac culus oo kasoo gaaray madaxa awgii. Kadibna haweenkii Bongsun waxa ay waqti gelinaysaa baadista shirkadda ay ka shaqaynayso. Isla waqtigaasna Indu ayaa soo waca, isagoona u sheegaya inuu albaabkooda hortiisa joogo. Kadibna waxa uu siinayaa ul koronto ah si ay isku difaacdo, waxa uuna u sheegayaa inay isticmaasho markii ay la kulanto xaalado kuwii hore camal, iyaduna si daacad ah ayay ugu mahadnaqdaa. Isla xilligaasna Indu waxa uu helaa wicitaan ka imaanaya gabadh uu guursan doono, waxa uuna ka tagaa isagoo aanan wax sharaxaad ah siinin, taasoo qalbiga ka dhaawacda Bongsun. Kadibna xaafadooda waxaa ka dhacaya dhacdo argagax leh, kadib markii gabar yar oo gurigeeda kusii socota xili habeennimo ah uu nin soo dabagalo, isagoona ugu dambeyntii dilay, taasoona cabsi ka abuurta dadka deegaanka. Kadibna xafiiska gudihiisa Hyugu waxa uu Bongsun u sheegaa dhibaatada hanjabaadda uu wajahayo. Kadibna Bongsun waxa ay kula talinaysaa inuu booliska u sheego. Kadibna Hyugu waxa uu isweydiinayaa sababta loo baahan yahay caawimaad dibadeed maadaama iyada loo xilsaaray oo ayna lacag ku qaadato. Kadibna Hyugu waxa uu wicitaan ka helaa lambar aan la garanayn, kaas oo wata hanjabaado. Kadibna Hyugu waxa uu Bongsun ku casuumaa qado. Intii ay wax cunayeenna waxa uu u ballan qaadayaa inay dooran karto wax kasta oo shirkadda ka mid ah haddii ay aqoonsato qofka hanjabaadda wada. Kadibna qadada waxa ay aadayaan si ay wax u soo iibsadaan, halkaas oo uu Gacanta ka qabto, isagoona uu sheegaya in tani ay qayb ka tahay ilaalinta shaqadeeda ilaalada gaarka ah ee qarsoodiga ah. Dhanka kale, waddooyinka xaafadda Bongson, gabadh u socota xaafadeeda xili habeennimo ah ayaa waxaa soo dawakacaya nin. Kadibna ninka waxa uu qabtaa gabadha asigoo si xun u dhaawacay, asigoo uu dhammeyn waaya nin arkayo, wuuna baxsanaya. Kadibna gabadha waxaa loo qaadayaa isbitaalka. Ninkiina markhaatiga ahaa waxa uu booliska siinaya warbixin, iyadoona markii la weydiiyo sifada ninka, waxa uu ku sheegaa inuu dhididkiisa ahaa qiyaastii 180 sentimitir, isla markaasna uu xirnaa maaskaro, sidaas darteedna uusan wejigiisa aqoonsan karin. Maalinkii xigtayna Bong waxa ay booqataa isbitaalka si ay u aragto xogahihii ay dhaawacday, waxayna halkaas kula kulmaysaa Indu oo halkaas u yimid gabadha uu bartilmaameedsaday dilaaga qarsoon. Kadibna Indu waxa uu Bong ka codsadaa inay si kooban u ilaaliso gabadha. Kadibna nin iska dhigaya dhakhtar ayaa gabadha oo suuxsan afduubta. Kadibna markii uu Indu soo laabto, Bong ayaa la wadaagta wixii dhacay, balse goor dambe ayay ogaadeen inuusan dhakhtar dhab ahayn, laakiin waa ay ka daaheen. Inkasta oo ay eegeen kaamirada ammaanka, haddana ma aysan helin wax macluumaad oo ku saabsan ninka. Kadibna Bongson waxay Indu ka raaligelisaa qaladkeeda oo aan olakac ka ahayn. Dhinaca kale, waxaynu aragnaa ninka afduubtay gabadha, wuxuuna ku darayaa cirbado, asigoona ku raaxaysanaya dhibkeeda, asigoona nolosheeda uu dhaafaya maadaama ay tahay bandhigiisii ugu horeeyey, asigoona u muuqday mid cilmi nafsi ahaan xanuunsan. Dhanka kale, Shim oo ah gabadha uu guursan doono Indu, waxayna filaysay wax gaar ah maalintan, laakiin Indu wuxuu bilaabay muhiimadda maalintan, iyadoona waxay xasuusinaysaa inay tahay sanad guurada balantooda guurka. Inkasta oo ay niyadjab dareentay, haddana waxay qarsataa xanuunkeeda. Dhanka kale, Hyuk waxa uu Bong u sheegaa inay habeenkan ku hoyan doonto gurigiisa sabab la xiriirta wixii maalintaas dhacay. Bongson waxay ka aqbashaa iyadoo shuruud ka dhigaysa in lagu siiyo mushaar saacadaha dheeraadka ah. Kadibna Bong waxay wacdaa Indu, iyadoona u sheegaysa in codsiga booskeeda darteed ay ku hooyan doonto halkaas. Intii ay wax cunayeen, albaabka ayaa lasoo garaacaya, waxaana yimid Indu asigoona muujinaya xanaaq iyo walwal la xiriira taxadar la'aanta, isagoona qasab uu dhigaya inay ogolaansho ka hesho hooyadeeda. Kadibna waxay wacaysaa hooyadeeda ooba doonaysay inay guursato nin maalqabeen ah. Kadibna hooyadeeda waxay ka ogolaataa inay habeenkaas ku hooyato guriga booskeeda. Kadibna subaxdii waxay soo baxayaan iyagoo raadinaya ninka handadayay. Kadibna markii ay helaan, Bong waxay si fudud u jebisaa ninka, balse waxay ogaanaysaa inuusan ujeedkiisa ahayn Hyuk. Wuxuu ahaa tuug iska caadi ah oo kaliya doonayay inuu xado mooto. Intaas kadib, intii ay socdeen, waxay la kulmeen Indu iyo aroosadiisa. Bongna waxay dareemaysaa maseer dib markii ay aragtay gacmahooda oo is haysta. Dhanka kale, hogaamiyaha tuugada ayaa booqday raggiisii dhaawacmay, waxa uuna aad uga xanaaqay in gabadh ay sabab u ahayd dhaawacyadooda, isigoona balan ku qaaday in sharafkooda ay dib u soo ceshan doonaan. Kadibna shirkadda gudaheeda shir ayaa la qabtay. Hyukna waxa uu soo jeediyey in fiiro gaar ah u yeerato dhammaan dadka jooga, isagoona kula talinaya in qofka handadaya uu ka mid noqon karo. Kadibna shirka, Bong waxay u sheegtay shakigeeda in laga yaabo inuu yahay aabihiisa, maadaama uu si aan caadi ahayn ugu fiirsanayay intii uu shirka socday. Isla waqtigaasna dilaa taxanaha ayaa sii waday falalkiisa naxariis la'aanta ah, isagoona afduubtay gabar kuna xiray gaarigiisa. Markii hore way ka baxsatay gaariga, balse mar kale ayuu qabtay, waxa uuna madaxa kaga dhuftay shay, isagoona u kaxeeyey garaashkii uu ku hayay afduubayaashii hore. Kadibna Bong waxay wicitaan ka heshay Indu, isagoona u sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu dambeysay ee loo ogolaanayo inay la sii joogto booskeeda. Waxayna weydiisay sababta uu maseerayo, iyadoona u sheegtay inuu u arko saaxiib un. Si kastaba, isaga si maldahan ayuu u maareeyey dareenkeeda, isagoona u sheegaya inay kala fogaadaan, iyadoona markaas taleefanka ku jartay. Goor dambe Hyuk waxa uu Bong ka codsaday inay u diyaariso quraac, iyadoona u sheegtay inaysan addoon u ahayn asiga, waxayna ku dhahaysaa gacmo waa leedahay kasto, laakiin isagu wuxuu xasuusiyey dhacdadii ay cagtiisa ku dhaawacday, isagoona ku khasbay. Kadibna iyagoo aaday dukaan si ay wax u iibsadaan. Intii ay jidka ku socdeenna, qof aan la aqoon ayaa isku dayay inuu meel fog ka toogto Hyuk, isagoona ku soo gamay xabad, laakiin nasiib wanaag waxay ugu dhacday gacanta. Kadibna Bongson ayaa soo qaadaysa, iyadoona ku soo kaxaynaysa baabuurkiisa, waxayna keenaysaa gurigiisa. Kadibna waxa ay ka dhaydaa dhaawaca, halka oo Hyuk uu ku mashquulayay iyada, isagoona u fiirinayay si dareen leh. Laakiin markii ay soo fiiriso, waxa uu iska dhigayaa qof aan iyada fiirinaynin. Kadibna Hyuk waxaa soo wacay ninkii xabadda ku dhuftay, asigoona u hanjabaya. Kadibna markuu weydiiyo waxa uu ka doonayo, waxa uu u sheegaa inuu shirkadda iskaga tago, asigoona ku damiyey taleefanka. Dhanka kale, Hyuk waxa uu arrintan la wadaagaa walaalkiisa, waana mid ay yaraantooda isku fiicnaayeen, waxa uuna u ballan qaadayaa inuu ku caawin doono in la ogaado qofka hanjabaadooda. Dhinaca kale, Bong waxay aadaysaa maqaayadda qoyskeeda, iyadoona aabbaheeda uu weydiinayo arrimo ku saabsan booskeeda iyo inuu foodeeyo. Kadibna waxa uu soo bixinayaa lacag, isagoona ku qariyey meelo kala duwan si uu iyada u siiyo, waxa uuna sidan sameeyaa maalin kasta. Kadibna Bong waxay u mahad celisaa aabbaheeda, iyadoona hab siinaysa. Kadibna Bong iyo walaalkeeda iyo saaxiibteeda waxay soo aadayaan shaleemo, waxaana soo wacaya Hyuk, isagoona weydiinaya meesha ay joogto, waxayna u sheegaysaa inay shaleemo u raacday walaalkeeda iyo saaxiibteeda. Dhinaca kale, waxaa korka daawanaya hogaamiyaha burcadka, isagoona soo dabagalaya. Kadibna markii ay bilaabaan inay fiirsadaan filimka, Bongson waxay la oysaa xamaasadda filimka awgeed. Kadibna waxay soo aadaysaa suuliga si ay wejiga u dhaqato. Kadibna markii ay soo laabato, waxay aragtaa Hyuk oo u imaaday eeka. Kadibna waxay aadayaan kalaabka, iyadoona tuugada iyo hogaamiyaha burcadka ay weli daba socdaan. Kadibna markii ay imaadaan kalaabka, waxa ay bilaabayaan inay cabitaan cabaan, iyadoona Bongson ay iska badinaysaa cabitaanka. Kadibna waxa ay bilaabaysaa inay Dheesho. Intii ay dheelaysayna waxa ay qabsanaysaa bir meesha ku taalay, awooddeeda darteedna birtii ayay soo fujisaa, iyadoona meesha ka kicisay foodo. Kadibna subaxdii markii ay soo kacdo, hooyadeed ayaa u sheegaysa inay xalay si fiican ula dhaqantay Hyuk, waxa ayna soo xasuusinaysaa wixii ay xalay samaysay. Kadibna Bong waxay soo aadaysaa shirkadda. Intii ay jidka socotayna waxay la kulmaysaa arday oo horay u tuntay, iyadoona u malaynaysay inay u socdaan dagaal, laakiin markii ay arkaan waxa ay fadhiistaan dhulka iyagoo jilib jabsanaya. Kadibna arday ayaa banooni ku dhufanayso, iyadoona mid ka mid ah ardayda uu ka codsanayo inay banooniga usoo baasto, laakiin markii ay banooniga baasis dhahdo, waxa ay banooniga gelinaysaa samada, iyadoona hogaamiyaha burcadka markii uu arka banooniga oo ogaanayo inay gabadha meeshan ka dhowdahay. Kadibna Bong iyo saaxiibteeda waxa ay imaanayaan meel wiifo ah. Kadibna Bong markii ay isku dayday inay qabsato wiifowga, waxa ay khaloojinaysaa birta. Kadibna saaxiibteeda ayaa ku dhehaysa, "Yaa lagu arkin, soo soco," laakiin mar kale ayay soo laabanaysaa si ay u toosiso birta. Kadibna waardiyaha ayaa arkaya, wayna ka ordaysaa, isagoona waardiyaha uu ka yaabay awooddeeda si ay u khaloojisay birta. Kadibna maalinta xigtay, Bongson iyadoo socto ayay si kadiis ah ugu dhacdaa ninka isbitaalka ka afduwanaya gabadha maalinkii, balse si lama filaan ah ayuu indhaheeda uga lumaa. Kadibna waxay arrinta la wadaagtaa Hyuk, isagoona uu sheegaya inay nafteeda ilaaliso. Kadibna waxa uu sameynayaa miis yar oo ku aadan xafiiskiisa, isagoona siinaya buug si ay u akhrisato markii ay caajisto. Laakiin waxaa soo wacaysa hooyadeeda, iyadoona ku qaylinaysa maadaama iyadoo cabsan ay foodo ka kicisay kalaabka. Kadibna waxa ay u soo diraysaa muuqaalkii laga duubay, iyadoona Bongson ay kana xistay videoga. Kadibna Hyuk waxa uu hal mar waayaa Bongson iyadoona ku jirtay miiska hoostiisa. Kadibna markii uu arka ayuu u sheegaa inay kasoo baxdo miiska hoostiisa, asigoona ka dafaya moobeelka. Waxa uuna arkayaa videoga laga duubay, asigoona ku dhahaya, "Videoga si fiican ayaa laga duubay." Iyaduna waxay bilaabaysaa inay oyso, laakiin si lama filaan ah muuqaalka ayaa ku faafay baraha bulshada, iyadoo xitaa ay arkeen tuugadii oo ay dhaawacday iyo walaalkeeda uu daaweynayay iyo xitaa ardaydii ay garaacday oo iskuulka joogay. Kadibna waxaa xafiiska soo galaya xoghayihii oo ay Bongson u geysatay dhaawaca, iyadoona weli ay ku jirtay miiska hoostiisa. Kadibna xoghayihii waxa uu si kala ilaaba u aflagaadeynayaa Bong, isagoo aanan ogeyn inay maqlayso, laakiin hal mar ayuu isku naxayaa. Kadib markii ay Bongson ka soo baxdo miiska hoostiisa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa, isagoona ka cabsanayay iyada. Dhinaca kale, ninkii waalnaa ayaa soo afduutay gabar, asigoona ku dadaya cirbado, asigoona garaashka hoostiisa ka samaystay qol oo uu gabdhaha oo soo afduubto ku xirto. Dhinaca kale, xogaayihii waxa uu ka raalgelinayaa Bong maadaama ay maqlaysay marka uu ku dhammaanayay, asigoona ka cabsanayay. Kadibna Hyuk waxa uu arkaa Bongson oo hurdayso, isagoona isku dayaya inuu kiciyo, laakiin waxa uu soo xasuustaa hadal ay ku dhahday markii ay cabsanayd, waxaana noo cad inuu ka helay iyada uu jecel yahay. Laakiin waxaa sikadiisa albaabka uu soo galaya Indu, asigoona uu fahmaya si khaldan. Waxa uuna bilaabayaa inuu Bongson ku xanaaqo, isagoona ku kheelinayo. Kadibna Indu waxa uu Bong u sheegaa inaysan indhihiisa ka fogaa karin, isagoona uu sheegaya inuu doonayo inuu ka ilaaliyo nin afduubanaya gabdhaha, isagoo aanan ogeyn inay leedahay awoodo oo aysan u baahnayn inuu ilaaliyo. Dhinaca kale, Bong iyo saaxiibteeda waxa ay weynayaan cunto ay cunaan. Kadibna Bong saaxiibteeda ayaa baxaysa si ay usoo iibiso cunto, laakiinse ninkii waalnaa ayaa soo dabakacaya, isagoona weeraraya iyada. Kadibna Bong waxa ay ka welwelsaneyd saaxiibteeda oo soo dahday ayaa soo aada bannaanka, iyadoona aragta ninkii waalnaa oo dhibaateynaya saaxiibteeda, wayna kala gemtaa. Waxa uuna ka cararayaa meesha, waxayna saaxiibteeda u qaadaa isbitaalka maadaama ay suuxsaneyd, iyadoona halkaas lagu daaweeyo. Kadibna booliska ayaa ogaada dhacdada. Kadibna Indu waxa uu Bong ka codsadaa inay is ilaaliso, sidoo kalena waxa uu booqdaa Hyuk, isagoona uu sheegaya inuu isha ku hayo Bong, maadaama dilaaga uu hadda garanayo wejigeeda, ayna macquul tahay inuu ka argoosto. Kadibna Hyuk waxa uu xogahiisa ku amraa inuu alaabta Bong keeno gurigiisa, iyadoona la degi doonta asiga. Kadibna marka uu Indu arrintaa maqlo, waxa uu muujinayaa rabitaankiisa inuu isaguna la joogo. Dib markii ay doodeen oo ay dadaal dheeraad ah bixiyeen, waxa ay ku heshiiyeen inay maalintaas wada joogaan. Habeenkiina waxa ay waqtigooda ku qaadanayaan kalaabka. Kadibna Indu iyo Hyuk waxa ay iska badinayaan cabitaanka ilaa ay ka sarqaamaan. Kadibna Bongson waxa ay ku khasbanaanaysaa inay dhabarka ku qaado si ay guriga u geyso. Intii ay jidka ku jireen waxa ay la kulantaa tuugo dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, way iska dhicisaa iyaka, saaxiibadeedna si nabad ah ayay gurigooda ugu celisaa. Kadibna subaxii waxa ay u diyaarisaa quraac, dhammaantoodna cuntada ayay cunayaan. Kadibna Hyuk waxa uu wicitaan hanjabaad ah helayaa isla qofkii ka codsaday inuu iska casilo booskiisa. Kadibna Indu waxaa soo wacaya saaxiibadiisa ay wada shaqeeyaan, waxayna u sheegayaan inay heleen goobta uu ku dhunto dilaaga. Kadibna waxay ogaadaan in qofka ay gacanta ku hayaan uusan ahayn dilaagii saxda ah. Kadibna Bong iyo Hyuk waxa ay baashaal u aadaan dhanka webiga, asigoona weydiinaya halka ay ka timid awoodaha ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa in awoodahan ay yihiin dhaxal qoyskeeda ku dhex jira oo ay haweenka oo keliya iska dhaxlaan. Haddii ay si khaldan u isticmaalaan, waxa ay halis ugu jiraan inay weeyaan. Kadibna asigoo geesinimo muujinaya, waxa uu weydiinayaa in awoodahan ay u gudbi doonaan gabadhooda mustaqbalka haddii ay isguursadaan, iyadoona markii hore la yaabtay su'aashiisa, laakiin ugu dambeyntii waxay u xaqiijisay inay u gudbi doonaan. Kadibna waxa uu u soo jeedinayaa inuu tababar siiyo si ay u xakamaysa awooddeeda, iyaduna si farxad leh ayay uga ogolaataa. Kadibna warar saxaafadeed oo been ah ayaa ku faafay internetka, taas oo waxa u dhimaysa sumcadda Hyuk iyo tan shirkadaba. Kadibna aabihiis ayaa ku casuumay casho sharaf ah. Intii ay wax cunayeen.
Aabaha waxa uu wiilkiisa ku adkeeyey inuu guursado gabar si loo aamusiyo xanta. Hyukna waxa uu sheegay inuusan u baahnayn inuu raadiyo gabar, maadaama ay horeyba ula nooshahay gacalisadiisa Bong, isagoona gacanteeda u qabtay si kalgacayl ah. Dhanka kale, Indu iyo gabadha uu doonayay waxa ay weynayaan xiisihii ay isku qabeen, iyagoona go'aansanaya inay kala tagaan, laakiinse waxay ahaanayaan saaxiibo wanaagsan. Kadibna Indu waxa uu arrintan la wadaagayaa Bong, isagoona uu sheegaya inay kala tageen gabadhii uu doonayay. Qalbigeedana aad ayay ugu farxaysaa, laakiin carabkeedu waxa uu ku hadlayaa erayo tacsiye iyo dhiirigelin ah. Kadibna habeenkii Bong waxa ay toosaysaa iyadoo dareemaysa degdeg, waxa ayna maqlaysaa dhawaaq ka soo baxaya qolka Hyuk. Waxa ayna ogaanaysaa inay tuugo isku dayayaan inay waxyeelo u geystaan, laakiin si degdeg ah ayay ninkaas madaxa wax ugu dhufataa, waxa ayna ku xiraysaa xargo iyo koolo. Kadibna subaxdii waxaa soo wacaya hogaamiyaha tuugada. Kadibna Hyuk ayaa ka qabanaya, waxa uuna ogaanayaa in qofka soo wacay uu yahay madaxa burcadka. Waxa uuna shaqaalihiisa ugu yeeraa shir degdeg ah oo ka dhacaya gudaha shirkadda. Kadibna shirka dhexdiisa Hyuk waxa uu soo bandhigayaa muuqaalo muujinaya dhacdooyinkii weerarka, isagoo shaaca ka qaaday inuu hanjabaado dil ah helayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo uga imaanayay qof qolka dhexdiisa joogo. Kadibna Hyuk waxa uu booqdaa guriga Bong, waxa uuna ogolaansho weydiistaa hooyadeeda si uu u wato. Hooyadeedna aad ayay ugu farxaysaa, waxa ayna si wanaagsan ugu soo dhoweysay qoyska, ayna ku casuuntay gudaha, iyadoona u diyaarisay cunto macaan. Kadibna madaxda burcadka ayaa la kulmay Hyuk si uu raaligelin uga bixiyo waxa uu sameeyey, waxa uuna gacanta u gelinayaa falaash ay ku jiraan macluumaadka dambiilaha. Kadibna markii uu fiiriyey falaashka, waxa uu ogaaday in qofka uu hanjabaya uusan ahayn cid kale, balse uu yahay walaalkiisa oo aadka ugu kalsoonaa, isagoona ka naxay warkan. Kadibna Bong waxa ay dareemtay dhibaatadiisa, waxa ayna u soo kaxaysay beer lagu damaashaado si ay niyadda ugu dhisto. Waqtigoodii beertana waxa uu ka yimid isbeddel wanaagsan oo ka yimid xaaladiisa maskaxeed. Dhinaca kale, ninkii waalnaa waxa uu sii waday inuu jirdilo haweenka uu ku soo xiray garaashkiisa. Kadibna Hyuk waxa uu la kulmayaa walaalkiisa. Intii ay wada hadlayeenna walaalkiisa waxa uu sharxayaa inuusan niyadda ku haynin inuu waxyeelo u geysto walaalkiisa, balse uu si fudud u doonayo inuu ka dawo xilkiisa, asigoona isku dayaya inuu dib ula heshiiyo. Dhinaca kale, Hyuk waxa uu dib ugu laabtay tababarkii dagaalka ee isaga iyo Bong, halkaas oo uu diiradda ku saaray baridda si ay u xakamayso awoodaheeda. Intii uu tababarka socdayna waxa uuna ku dhiirigelinayay inay ogolaato dareenkeeda inuu si dabiici ah u qulqulo. Dibna markii ay martay tababar xoogan, waxay heshay xakameyn ka wanaagsan awoodeeda markii hore. Dibna Bong waxa ay doonaysay inay booqato saaxiibteeda oo isbitaalka ku jirta, halkaas oo dhacdooyin isdaba joog ah ay isugu beegmeen. Si kastaba ha ahaatee, qolka saaxiibteed waxa ay kula kulantaa nin iska dhigaya dhakhtar. Kadibna markii ay aragtay wejigiisa, waxay ogaatay inuu yahay isla ninkii markii hore isku dayay inuu waxyeelo u geysto saaxiibteed. Dibna way bursanaysaa, laakiin waa uu ka baxsanayaa. Kadibna kooxdii burcadka ayaa bilaabay inay si dhow u daawadaan, wayna bursanayaan iyagoo isku dayaya inay qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, Indu ayaa soo gaaray xili ay ku habbooneyd, isagoona la dagaalamaya xubnihii burcadka. Ugu dambeyntiina Indu waxa uu soo xirayaa ninka, isagoona weydiinaya su'aalo. Liya waxa uu ogaanayaa inuusan ahayn gacan ku dhiiglaha dhabta ah. Dhinaca kale, Bong waxa ay ka welwelsan tahay dhacdooyinka u dambeeyey, laakiin waxa ay sii wadataa tababarkeeda si ay u xakamayso awoodeeda. Dhinaca kale, gacan ku dhiiglihii waxa uu bilaabayaa inuu meel fog ka daawado Bong. Kadibna Hyuk waxa uu Bong weydiiyey in Indu uu dareen u hayo iyada, iyadoona ka aamustay. Hyukna waxa uu soo jeediyey in ka guritaanka saaxiibtinimada loona gudbayo jaceyl dhab ah ay tahay tallaabo aad u wanaagsan. Waxa uuna hal tallaabo u soo dhowaaday iyada, isagoona u muujinaya dareenkiisa jaceyl ee iyada ku aadan. Dhanka kale, Indu waxa uu ku dhowaanayaa inuu qabto gacan ku dhiiglihii, waxa uuna booqanayaa garaashka gacan ku dhiiglaha, isagoona weydiinaya cidda iska leh garaashka. Si kastaba ha ahaatee, qofkii uu weydiiyey waxa uu sheegayaa in ninkii lahaa uu fasax ku jiro. Dhinaca kale, hogaamiyaha tuugada waxa uu damin u dhigayaa Bongsun, isagoona soo afduubanaya dad jilayaal ah si ay u jilaan codka hooyada Bongsun. Kadibna Bongsun waxa uu soo dhacaya taleefan, waana codka hooyadeeda oo naxsan, iyadoona ku qaylinaysa in la afduubtay. Kadibna Bongsun waxay u malaynaysaa in hooyadeeda la afduubtay, waxa ayna la hadlaysaa walaasheeda, iyadoona u sheegaysa in la afduubtay hooyadeeda. Kadibna markii ay walaasheeda wacdo hooyadeeda, waxay ogaanayaan inay tahay dabin loo maleegay Bongsun, isla mar ahaantaana hooyadeeda ay nabad qabto. Kadibna Bongsun waxay qaadataa baabuurkeeda, waxayna u kaxaynaysaa si degdeg ah. Kadibna markii uu soo waco Hyuk, waxay ku weydiinaysaa waxa dhacay. Dhanka kale, aabaheed waxa uu la xiriirayaa Indu, isagoona uu sheegaya in gabartiisa ay ku jirto halis. Kadibna Hyuk iyo Indu waxay isticmaalayaan GPS-ka saacadda ay xiran tahay Bongsun, iyagoona ka ogaanaya meesha ay joogto. Kadibna markii ay imaadaan, waxay arkayaan iyadoo Bongsun ay garaacday dhammaan xubnihii burcadka. Hyukna wuxuu ogaanaya inay tahay gabadhii badbaadisay baskii uu isaga saarnaa oo aan kusoo aragnay muuqaalka bilowgiisa, iyadoona Indu uu ogaaday in Bongsun ay leedahay awoodo dabiici ah. Dhinaca kale, waxaan aragnaa nin ku dhuumanaya sanduuqyada gadaashooda, kaasoo doonaya inuu Bongsun ku dhufto mindi, balse waxaa si lama filaan ah isku dhigaya Hyuk, asigoona loo qaadayo isbitaalka. Kadibna Bongsun Waxay ka walaysaa saaxiibkeeda marna booskeeda, iyadoona u duceynaysa oona u rajeynaysa caafimaad. Hooyadeedna waxay kusoo booqataa isbitaalka. Bongson waxay ka taxadiraysaa maamulaheeda. Dhinaca kale, hogaamiyaha burcadka oo isbitaalka kusoo booqday shaqaalihiisa, asigoona bilaabaya inuu wejiga ka fiido ilaa hogaamiyaha burcadka ishiisa ay barartay oona wejiga laga buubuusay. Dhinaca kale, gabdhaha uu soo afduubtay ninkii waalnaa waxa ay bilaabayaan inay ka doodaan dhibaatada uu ku hayo, iyagoona ku khaylinaya in la badbaadiyo si uu u maqlo qof banaanka joogo. Laakiinse gacan ku-dhiiglihii ayaa maqlayo, asigoona bilaabaya inuu garaaco. Kadibna Indu waxa uu dib uu soo laabanaya garaashka. Markii uu u imaado ninkii joogay garaashka, waxa uu weydiinayaa qofka iska leh garaashka. Kadibna ninkii ayaa u sheegaya inuu yahay ninka iska leh garaashka, asigoona Indu wada yaabaya in ninkan uu yahay markhaatiga kiiska. Waxa uuna bilaabaya inuu aad ugu shakiyo. Kadibna waxa uu ka codsanaya inuu baabuurkiisa u hagaajiyo. Kadibna Indu waxa uu soo aadaya meesha ay ku xirnaayeen gabdhaha, laakiinse marka uu geli rabay waxaa gadaashiisa ka imaanaya ninka, isagoona uu sheegaya inay tahay waqtigii la heli lahaa garaashka. Indu uu baxaya asigoona dabacsan in booliska uu ka codsado inay baadaan garaashka. Kadibna booliska ayaa imaanaya goobta dembiga, laakiinse dilaaga kor ayuu kala socday, iyagoona bilaabaya inay dabagal ku sameeyaan, laakiinse way ku guuldareysanayaan. Dhinaca kale, Hyuk waxa uu Bongson ka dalbanaya cunto. Kadibna markii ay Bongson hooyada u keento cunto, waxaa kasoo dhexgalaya Bongson walaalkeeda, asigoona ku dhahaya ninkan wuu sooman yahay. Hyukna waxa uu dhahayo garan weynaya, waa uuna iska fiirinaya asigoo baahan. Hortooda ay cuntada ku cunayaan, wayna ka dhameynayaan. Kadibna maalinta xigto, Bongson hooyada waxay mar kale cunto u keenaysaa Hyuk, balse waxay kasoo buuxinaysaa basbaaska, iyadoona u malaynaysa inuu jecel yahay. Waxa ayna bilaabaysaa inay siiso cuntada, laakiinse Hyuk afka ayuu ka gubanaya. Kadibna waxaa soo galaya Bongson walaalkeeda. Hyukna waxa uu Bongson walaalkeeda ka dalbanaya inuu fasaxo hooyadiisa, waxa uuna sheegaya in hooyadiisa ay marxalad tahay ayna si fudud ku bixaynin. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu cawaado, asigoona ka sheeganaya kuleel. Dhinaca kale, waxaa soo galaya hogaamiyaha burcadka, asigoona uu keenaya hadiyad, laakiinse Hyuk waxa uu sheegayaa in hadiyadan aysan xiriirkooda ku fiicnaanaynin. Waxa uuna uu sheegayaa inuu isaga fogaaday gabadhaas, asigoona uu digaya haddii gabadhaas uu wax gaarsiin lahaa inuusan sii noolaadeen. Kadibna hogaamiyaha burcadka ayaa ka raaligelinaya midaas, waxa uuna weydiinayaa meesha ay isku barteen Bongson. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu ka xanaaqo midaas. Hyukna waxa uu ku dhahayaa ima weydii kartid su'aal ay kor tagto, wuuna isaga tagayaa. Dhanka kalena, Indu waxa uu imaanayaa isbitaalka, asigoona Bongson ka dalbanaya inay u raacdo saldhigga. Kadibna Indu waxa uu maqashiinaya cod laga duubay markhaatiga. Waxay u xaqiijinaysaa in ninkan markhaatiga uu yahay isla dilaagii isku dayay inuu dhib u geysto. Si kastaba ha ahaatee, waxay weynayaan caddeyn rasmi ah, iyadoona nin kale uu qirtay dembiga. Dhanka kalena, Bongson waxay taleefon ka helaysaa Hyuk, kaas oona kaga yaabinaya inay heshay abaalmarin oo ay dooran karto booska ay ka rabto shirkadda. Iyadoona aad u faraxsan ayay taleefonka jaraysaa, waxayna la dabaaldegaysaa saaxiibteeda. Kadibna Bongson hooyadeeda waxay habeenkii la jiifanaysaa isbitaalka Hyuk. Kadibna subaxdii markii ay Bongson tagto shaqada, waxaa loogu soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah, halkaas oo ay ka hesho Hyuk oo hambalyanayo. Waxa uuna siinayaa hadiyado iyo elikaarka shaqadeeda. Markii ay guriga tagtana, waxay saaxiibteeda u sheegaysaa dareenka ay u haysa labada nin ee nolosheeda ku jira, waxayna banaanka kula kulmaysaa Hyuk. Waxa uuna saarayaa wadnihiisa, isagoona u ogolaanaya inay dareento garaaca wadnihiisa. Waxa uuna si waadaxa uu sheeganaya jecelkiisa. Xaaladda ayaana kusii xumaanayso markii ay habeenkii taleefon ka hesho saaxiibkeedii hore ee Indu. Waxa uuna weydiisanayaa inay balan u baxaan, iyadoona dareemaysa inay u dhexeysa laba nin, mid kastana ay u hayso dareen gooni ah. Kadibna way isku buuqaysaa, wayna seexanaysaa. Dhanka kalena, waxaan arkaynaa iyadoo shaqada joogta waxay fariimo ka helaysaa labadooda, iyadoona ugu jawaabaysa inay shaqo ku mashquulsan tahay. Hyuk iyo Indu labadoodana waxay bilaabayaan inay u iibiyaan hadiyado. Kadibna shirkadda dhexdeeda waxaana shaqaalaha u muuqanaysa inay bilaabantay sheeko jecel oo u dhexeysa maamulahooda iyo Bongson. Waxaana arrintaas ka xumaanaya midkooda dhaho Dong Sun, asigoona Bongson uu hanjabaya inay ka fogaato maamulaha. Waxa uuna u muuqdaa nin, laakiin waxa uu dhaqmayaa sida gabdho kale. Dhinaca kalena, Indu waxa uu isku dayaya inuu la xiriiro Bongson, waxa uuna u sheegaya inay kulmaan si uu ula wadaago dareenkiisa, laakiinse waxa uu helayaa taleefon ku saabsan gacan ku-dhiiglihii inuu beegsanayo saaxiibtiisii hore. Waxa uuna u diidayaa si uu u caawiyo, isagoona wax kasta gadaal iskaga dhigaya. Kadibna markii ay Bongson timaado goobtii ballanta, cidna kuma arkayso, iyadoona jibsan ayaa xafiiskeeda kusoo laabanaysa. Kadibna Indu waxa uu tagayaa saaxiibtiisii hore ee Kim oo wada jooga. Wuu xanaaqayaa, wuxuuna ugu digayaa inay taxadirto maadaama uu gacan ku-dhiiglaha bartilmaameedsanayo. Waxa uuna kusoo laabanayaa goobtii ballanta si uu ula kulmo Bongson, laakiinse cidna kuma arkayo. Kadibna waxa uu isku dayayaa inuu waco, laakiin uguma jawaabayso. Waxa uuna wacayaa saaxiibteeda, isagoona weydiinaya Bongson. Waxa uuna u sheegaya inuu banaanka joogo oo uu sugayo Bong. Kadibna markii ay kulmaan, waxa uu sheegayaa dareenkiisa inuu u hayo wax ka badan saaxiibtinimo, laakiinse hadda dareenka Bongson wuu isbedelay, mana u aragto sidii hore. Kadib markii ay Bongson u sheegtay Indu inay hadda u aragto saaxiibkeeda oo keliya, asigoona aad uga niyad jabay. Waxa uuna naftiisa ku eedeynayaa inuu iska indhatiri jiray markii ay jecleed, oona uu dhaqmi jiray si xun, isagoona ku qeylinaya. Laakiinse hadda waxay jeclaatay Hyuk, iyagoona maqaayadda shirkadda cunto ku wada cunayaan oo ayna shaqaalaha iyaga ku mashquulsan yihiin. Dhinaca kalena, hogaamiyaha tuugada waxa uu shaqaalihiisa u dhiibaya warqad, isagoona ku dhahaya markaan baxo u sheeg. Kadibna markii ay akhriyaan ma fahmayaan. Isla waqtigaasna waxaa iskuulka imaanayaan arday iskuuley ah, kuwaas oo u socda inay usoo aadgudaan maamuladooda, waana Bongson. Kadibna waxay weydiinayaan hogaamiyahooda, iyagoona farta ku fiiqaya midkood tacbaan ah, laakiinse ninkii ayaa u sheegaya inuusan ahayn hogaamiyaha. Balse waxaa meesha ka dhacaya dagaal aan waxba la isku reeban, iyadoona kii tacbaanka ah xitaa loo naxariisan oona dhulka lagu jiiday isagoo cabaadayo. Dhanka kalena, ciidamada booliska waxay dowgal ku hayaan dilaagii, iyagoona sugaya in ninka uu dibadda usoo baxa si ay gacanta ugu dhigaan, laakiin waxay ogaanayaan in ninka uu ka baxsaday, isagoona ka baxay albaabka dambe. Dhinaca kalena, dilaagii waxa uu iska dhigaya inuu dabagal ku hayo saaxiibtii hore ee Indu, laakiinse waxa.
Waxa uu afduubanayaa Kim Shim oo ah Bongsun saaxiibteeda, iyadoona booliska ay u maleeyeen inuu afduuban rabo saaxiibtii hore ee Indu. Kadibna waxa uu keenayaa garaashkii uu ku haystay gabdhihii uu soo afduubtay, isagoona ku khasbaya inay toogto si uu gacmaha uga furo. Dhanka kalena, habeenkii markii ay Bongsun la hadashay saaxiibteeda, waxa uu jawaabaya dilaagii, isagoona isticmaalaya taleefanka saaxiibteeda, iyadoona u maleysa inay la hadlayso saaxiibteeda. Waxayna u sheegaysaa in haddii ay awooddeeda si khaldan u isticmaasho inay weynayso. Dhanka kalena, Indu waxa uu ka shakinayaa in dilaaga uu kaamira ku dhejiyey saldhiga, maadaama uu la yaabay inuu ogyahay wax kasta ay damacsan yihiin. Waxa uuna bilaabayaa inuu raadiyo, isagoona ugu dambeyn ku guuleysanaya inuu helo. Dhanka kalena, hogaamiyaha tuugada oo saaran tariin, waxaana soo wacayaan ardaydii, iyagoona u hanjabaya inay dili doonaan maadaama uu isku dayo inuu dhibaato u geysto maamuladooda. Waxa uuna ku jarayaa taleefanka, laakiin waxa uu arkayaa inay la saaran yihiin tariinka, wayna ka shakinayaan, laakiinse tariinka ayuu ka degayaa. Kadibna waxa uu soo aadayaa meel mandar ah, laakiinse ardaydii ayaa ugu daba imaanaysa mandarka iyagoona wata budadkooda, laakiinse gacmi ayaa u booteynaya, wayna ka cabsanayaan. Dhanka kalena, Hyuk iyo Bongsun oo ku jiraan qolka shirka, iyadoona Hyuk uu dhunkanayo Bongsun, waxayna soo aadayaan xeebta, iyagoona halkaas waqti ku qaadanayo. Kadibna markii ay Bongsun aado xaafadeeda, walaalkeed ayaa weydiinaya wax ku saabsan Kim Shim, waxayna u sheegaysaa inay aaday meel, isagoona weydiinaya xilliga ay soo noqonayso. Kadibna Bongsun waxay isku dayaysaa inay la hadasho saaxiibteeda, laakiinse taleefanka ma qabanayso. Kadibna Bongsun waxay wacaysaa Indu, iyadoona ka dalbanaysa inuu u raadiyo locationka saacadda ku xiran Kim Shim, iyadoona la yaaban sida ay uga hadlayso oo ka duwan sidii ay ku ogeyd. Kadibna waxa ay u diraysaa fariin, iyadoona ku dhahaysa isoo wac, laakiinse waxay uu jawaabaysaa hadda waa mashquulsanahay ee hadhow ku soo waca, iyadoona aad ugu shakisay. Kadibna waxa ay weydiinaysaa xaaladda Dangon, waana ay lahayd oo dhintay sanad ka hor, iyadoona ku tijaabinaysa inay ogaato qofka ay la hadlayso. Waxayna ogaanaysaa in qofka la hadlayo uusan ahayn saaxiibteeda. Kadib markii uu soo qoray xaaladiisa uu fiican yahay, maadaama Dangon uu yahay ay lahayd oo uuna dhintay sanad ka hor. Booliskana waxay baadigoowayaan Kim Shim, iyagoona tagaya garaashka, laakiinse ma helayaan wax caddeyn ah oo ku saabsan dilaaga. Kadibna markii ay Bongsun timaado garaashka, waxaa dib u soo celiyay Indu, isagoona uu sheegaya in meeshan ay tahay meel halis ah. Kadibna markii ay Bongsun kusoo laabato xaafadeeda, dilaagii ayaa usoo diray video isagoo dhibaateynaya saaxiibteeda, waxa uuna uga digayaa inay booliska wacdo. Maalinta xigtayna, Bongsun iyadoo joogto shirkadda waxay isku dayaysaa inay ogaato meesha uu dilaaga ku haysto saaxiibteeda, waxayna soo xasuusanaysaa in garaashka markii ay joogtay ay maqlaysay codka eyga. Kadibna waxay dhegeysanaysaa codka videoga la soo diray, iyadoona ogaanaysa inay isleeyihiin labada cod. Kadibna waxay soo aadaysaa garaashka, iyadoona ninka ka shaqeynaya weydiinaysa inuu ogyahay afduubaha, laakiinse ninkii waxa uu sheegayaa inuusan aqoon u lahayn. Iyadoona Bongsun ay isku qasaysa garaashka, waxa ayna jebinaysaa baabuurta, halka dilaaga uu la yaabnaya awoodeeda. Kadibna waxay arkaysaa albaab qarsoodi ah, iyadoona uu soo galayso gudaha. Kadibna waxay arkaysaa gabdhihii lasoo afduubtay, waxa ayna ka furaysaa albaabka, laakiin saaxiibteeda kuma dhex arkaysa, wayna ka weynaysaa. Kadibna dilaagii ayaa ku amraya ninka ka shaqeynayay inuu gubo garaashka. Kadibna ninkii ayaa dab ku shidaya garaashka isigoo qarxinaya, laakiinse way ka badbaadayaan. Waxaana meesha imaanaya Indu, asigoona qabanaya ninkii garaashka ka shaqeynayay. Kadibna waxaa imaanaya booliska iyo saxaafadda, iyadoona Bongsun ay isaga soo tagaysa meesha. Waxa ayna soo raacaysaa Hyuk, isagoona ku canaanaya inay kaligeed iska baxday oo aysan waxba u sheegin. Kadibna dad dheer kadib waxa ay u sheegaysaa inay halkan ku kala tagaan, iyadoona isaga soo tagaysa, waxayna ka cabsanaysay in dilaagu darteeda u dhibaateeyo. Dhanka kalena, dilaagii waxa uu soo wacayaa Bongsun, asigoona uu sheegay inay caawa u imaado haddii ay rabto saaxiibteeda. Kadibna marka la gaaro habeenkii, dilaagu waxa uu Bongsun usoo dirayaa locationka. Kadibna markii ay baxdo, Hyuk waxa uu kala socday saacada gacanta ugu xiran, waxa uuna la xiriirayaa Indu. Dhanka kalena, Bongsun markii ay tagto goobtii lagu balamiyey, waxay arkaysaa saaxiibteeda oo kusoo dhici wiish, waxayna badbaadinaysaa saaxiibteeda, iyadoona ninkii saarnaa wiishka ay dhibaato u geysanayso. Waxayna u maleynaysay inuu yahay ninkii dilaaga ah, laakiinse waxay ogaanaysaa inuu yahay qof oo soo afduubtay dilaaga, isagoona uu dhigaya shirqool, maadaama uu ogaaday in haddii ay si khaldan u isticmaasho awoodeeda ay weynayso. Iyadoona ugu dambeyntii qorshihiisa uu shaqaynayo. Bongsun waxaa hadda ka tagaysa awoodeeda. Kadibna markii uu isku dayay inuu dhibaateeyo, waxaa ka difaacaya Hyuk, isagoona la dagaalamaya ninka. Kadibna waxaa meesha imaanaya Indu, dilaagiina waxa uu ka baxsanayaa meesha, laakiinse Indu ayaa dabagalaya ilaa uu ninka ka dhacay buundada. Kadibna Hyuk waxa uu Bongsun usoo kaxeeyaa xaafadiisa, iyadoona xilligaas aabaheed uu ka welwelsanayay. Waxa uuna wacayaa teleefonkeeda, laakiinse waxaa ka qabanaya Hyuk, isagoona uu sheegayo inay la joogto isaga. Kadibna markii ay soo kacdo Bongsun, waxa uu weydiinayaa inay jeceshahay isaga. Kadibna waxay uu sheegaysaa inay jeceshahay oo ayna uga fogaatay in darteeda uu dhibaato usoo gaarta. Intaas kadib Bongsun waxay aadaysaa xaafadeeda si ay ula kulanto saaxiibteeda, waxayna macsalaameynaysaa Hyuk. Kadibna markii ay la kulanto saaxiibteeda, waxay u sheegaysaa inay rabto inay aado Buusan, waxayna ka dalbanaysaa inay wada qadeeyaan ka hor intaysan bixin. Kadibna iyagoo wada qadeynayo, Bongsun waxay ka xanuunsanaysaa dharbaaxshada hooyadeeda. Kadibna hooyadeeda waxay ogaanaysaa in gabadheeda ay misay awoodeeda kadib markii ay u sheegtay Kim Shim. Kadibna Bongsun waxay macsalaameynaysaa saaxiibteeda. Markii ay dib ugu soo laabato guriga, waxaa niyadda u dhisaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay ka xumaatay inay weysa awoodeeda, laakiinse ay is adkayso oo ayna aado gym-ka si ay jirkeeda u dhisto. Kadibna Bongsun waxay ku dhahaysaa, "Waayahay hooyo, waa sameynaya." Intaas kadibna Bongsun iyadoo maraysa wadada, waxay isku dhacayaan nin, iyadoona ku dhacaysa dhulka, waxayna dareemaysaa in hadda ay lahayn wax awood ah oo ayna u dhaqanto sida caadiga ah. Kadibna waxay soo aadaysaa shirkadda. Isla waqtigaasna ninkii bukaanka ah waxaa loo sheegayaa in dhaawiciisa uusan weli bogsoonaanin, waxa uuna ballan ku qaadaya inuu ka aarsan doono Bongsun, asigoona wejigiisa ka muuqda xanaaq. Intaas kadib Don Moksun waxa uu Bongsun ka dalbanayaa inay u keento dhammaan faylasha, isla markaasna waxa uu Yuki aan ka dalbanaya inay soo raacaan, isagoona raba inuu tuso Bongsun awoodeeda, laakiinse waxay arkayaan inay faylasha hal U qaadayso. Waxuuna isku dayaa inuu ku khayliyo, asigoona ku dhahay: "Hay ceebeen feelasha oo dhan wada qaad." Kadibna waxaa ka celinaya Aan, asigoona ku dhahay: "Xoog kuma lid, kumana khasbi kartid." Intaas kadibna Hyuk iyo Bongson waxay soo aadayaan meel banaan. Hyukna wuxuu Bongson ku dhahayaa: "Soo kuma dhihin ha imaanin shaqada ee iska naso?" Iyadoona sheegaysa in xaafadda ay ku dareentay cidlo, saaxiibteedna ay aaday Buusan. Waxuuna ku dhahayaa maadaama uu dilaagu dhintay, waa inaan u dhaqanaa sida dad isjecel. Wuxuuna ku casuumayaa inay u baxaan dalxiis si ay waqti u soo qaataan. Intaas kadib Marojong oo ah Indu hooyadiisa waxay imaanaysaa maqaayadda Marohong, iyadoona rabta inay wax ka iibsato ninkeeda, laakiinse Marohong oo kama seeraysa naagtan oo markasta u dhawaanaysa ninkeeda, iyadoona ku dhahaysa wax kaama iibinayo. Waxaana kasoo dhexgalaya ninkeeda, asigoona ku dhahaya: "Sida ulama dhaqmi kartid macaamiisha?" Iyadoona aad ugu xanaaqday, waxayna ka dalbanaysaa inay kala tagaan. Intaas kadibna Bongson iyo Hyuk waxay weli ku mashquulsan yihiin, waxayna sawirka geemka u keysinayaan Mr. An. Kadibna waxay soo aadayaan banaanka iyagoona ku raaxaysanaya waqtigooda. Maalintii xigtayna Bongson waxay isku diyaarinaysaa dalxiis, iyadoona Hyuk uu ku sugayo banaanka, waxayna isla soo raacayaan meel lagu dalxiiso, waxayna waqtigooda ku qaadanayaan halkaas. Intaas kadibna waxaana la tusayaa dilaagii, kaasoo weli nool. Waxa uuna ka badbaaday shirkii buntada, waxa uuna fiirinayay sawirka Min Hyuk, waxa uuna iska jarayaa timaha. Intaas kadibna Bongson waxaa soo wacaya Indu, waxa uuna sheegaya inuu u dhow yahay shirkadooda oona usoo socdo si uu la kulmo. Isla waqtigaasna waxaa shirkadda imaanaya dilaagii, kaasoo iska dhigaya saxafi. Waxa uuna sheegaya inuu u imaaday si uu interview uga qaado Min Hyuk. Waxaana isla waqtigaas imaanaya Indu, waxayna is arkayaan dilaagii. Induna wuxuu aqoonsanayaa dilaaga, laakiinse markii uu ku dhawaaday inuu qabto dilaagii, waxa uu dhuunta mindi ugu qabtaa gabar, waxa uuna ugu hanjabayaa inuu soo dhawaanin, haddii kale inuu dili doono gabadha. Dilaagiina waxa uu fuulayaa wiishka. Isla waqtigaasna waxa uu wacayaa Min Hyuk oo ku jira shir, balse kama qabanayo. Laakiinse markii uu kusoo celiyo, wuxuu ka qabanayaa taleefanka. Induna waxa uu sheegaya in dilaagu uu joogo shirkadda. Hyukna waxa uu shaqaalaha u sheegaya in lixda albaabada oo aysan cidna ka bixi karin. Intaas kadib Hyuk iyo Indu waxay baadigoobayaan dilaaga, iyagoona ka raadinaya shirkadda dhexdeeda. Kadibna An waxa uu Bongson sheegaya in dilaaga uu imaaday shirkadda. Isla waqtigaasna Hyuk waxa uu imaanaya Bongson si uu u ilaaliyo, maadaama uu dilaagu la socdo in hadda ay lahayn awood. Kadibna dilaagii waxa uu ka hadlayaa qolka idaacadda, waxa uuna uu sheegaya in haddii ay 15 daqiiqo gudahood ay kusoo qaban waayaan, uu qarxin doono shirkadda. Isla waqtigaasna markuu Indu kasoo fiiriyo qolka idaacadda, kuma arkaayo. Hyukna waxa uu Aan ka dalbanaya inuusan Bongson ka tagin kaligeeda. Kadibna waxa uu shaqaalaha ku amraya inay si dhaqso leh u baxaan shirkadda, iyadoona Bongson iyo Aan markii ay maqlaan codka waxay soo aadayaan jaranjarta, laakiinse dilaagii ayaa Aan madaxa wax ugu dhufanayo, asigoona gacanta u dhigaya Bongson. Isla waqtigaasna Hyuk waxa uu shaqaalaha kontaroolka u sheegaya inay damiyaan korontada, iyadoona dilaagii uu bambo ku xiray Bongson, asigoona qol ku qunfulay. Kadibna waxaan arkaynaa in bambada ay ka hartay kaliya 15 daqiiqo. Hyukna waxa uu dabaqa sare ka raadinayaa Bongson, isagoona ugu dambeyn arkaya albaab qunfulan, waxuuna isku dayaya inuu jabiyo, laakiinse albaabka waxa uu ahaa mid aad u adag. Waxa uuna ogaanaya in Bongson ay ku xiran tahay albaabkaas. Kadibna Bongson waxa uu sheegaysaa inuu ka tago meeshan, maadaama ay ku xiran tahay bambo ayna ka hartay kaliya 3 daqiiqo. Laakiinse Hyuk waxa uu ka diidayaa inuu ka tago, asigoona ku dhahaya: "Waa isla dhimanaynaa, waana isla noolaanaynaa." Laakiinse Bongson waxay bilaabaysaa inay aad u cabaado oo ayna iska oyso, iyadoona tuugtamaysa oona ku dacaysanaysa inay soo laabato awooddeeda si ay u badbaadiso jaceylkeeda. Balse nasiib wanaag, waxaa si lama filaan ah usoo laabanaysa awooddeeda, iyadoona awooddeeda ku burinaysa xariga ku xirnaa, waxayna jabinaysaa albaabka, iyadoona waqtiga ugu dambeysay kor u tuurtay bambada. Kadibna dilaagii wuxuu isku dhex qarinayaa dadka, waxa uuna ka baxsanayaa goobta. Intaas kadib maalintii xigtay Bongson iyo Hyuk waxay imaanayaan shirkadda. Kadibna habeenkii iyagoo wada casheynayo, waxaa Bongson soo wacaya aabaheeda, asigoona uu sheegaya inay ciyo imaado xaafadda. Kadibna Hyuk waxa uu Bongson soo kaxeynaya xaafadeeda. Intaas kadibna Hyuk waxa uu ka fikirayay Bongson, isla waqtigaasna iyadana waxay ka fikiraysay asaga, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay xeebta waqti ku qaadanayeen. Kadibna way seexanaysaa. Maalinta xigtayna Bongson waxay imaanaysaa meesha uu dilaagu ku afduubtay, waxayna soo qabanaysaa silsiladii uu ku xiray, waxayna ballan ku qaadaysaa inay gacanta kusoo dhigi doonto. Dhanka kalena booliska waxay sawirka dilaaga ku faafinayaan magaalada, iyagoona uu sheegaya qofkii soo sheega meesha uu joogo dilaaga inuu heli doono lacag aad u badan. Intaas kadib Indu waxa uu Bongson kula kulmaya gudaha shirkadda, asigoona uu sheegaya in dilaaga uu ogyahay inay weysay awooddeeda, sidaas darteedna uu soo abaaday shirkadda. Waxayna uu sheegaysaa in awooddeeda ay dib ugu soo laabatay. Kadibna Indu wuxuu macsalaameynaya Bongson, asigoona hab siinayo, waxaana arkaya Mr. An, asigoona uu sheegayo Hyuk. Dhinaca kalena Bongson hooyadeeda waxay arkaysaa warqad uu uga tagay ninkeeda, asigoona ku dhahay: "Waan kaaga tagay gurigaaga." Intaas kadibna Hyuk waxa uu wacayaa Indu, asigoona ka dalbanaya inay kulmaan. Dhanka kalena Bongson waxay la hadlaysaa Indu, iyadoona ka codsanaysa inay caawa wada kulmaan. Kadibna habeenkii Hyuk iyo Indu waxay ku kulmayaan meel cabitaan lagu cabo, iyadoona Hyuk uu ku dhahayo Indu: "Waa inaad ka fogaataa xaaskayga cusub." Kadibna iyagoo isdagaalaya waxaa imaanaysa Bongson, waxayna kala celinaysaa labadooda. Kadibna waxay u sheegaysaa inay gacanta kusoo dhigaan dilaaga, laakiinse Hyuk iyo Indu waxay bilaabayaan inay isu hanjabaan, waxayna iska badinayaan cabitaanka, waxaana dhabarka kusoo qaadaysa Bongson, iyadoona keenaysa guriga. Dhanka kalena hooyada Bongson waxay ilmaheeda u sheegaysaa in aabahood uu ka fakaray guriga. Bongson waxay arrintan la wadaagaysaa Hyuk. Kadibna markii ay Bongson u keento cuntada, Indu waxa uu mahadcelinayaa Bongson, iyadoona Hyuk uu ku dhahay: "Guriga cuntada ku cunaysa anaa iskale ee ii mahadceli." Kadibna Bongson waxay u soo jeedinaysaa inay rabto inay gacanta ku dhigto dilaaga oo ayna ku caawiyaan midaas. Induna waxa uu sheegaya in sawiradiisa ay ku faafiyeen magaalada, uuna samaysan karin baasboor, si uu u baxsadana uu ku khasban yahay inuu fuulo markab, waana wadada keliya ee u baahan. Isla waqtigaasna Hyuk waxa uu wacayaa hogaamiyaha tuugada, asigoona ka codsanaya caawimaad. Kadibna hogaamiyaha tuugada waxa uu shaqaalihiisa weydiinayaa in qof uu ka fakaday markabka, waxayna uu sheegayaa inuu ahaa Hyun Jang. Kadibna Bongson waxay wacaysaa hogaamiyaha ardayda.
Waxayna u sheegaysaa in sawirka Hyujang ay dhigaan internetka, waxayna ku dhahayaan waayahay maamule, waxayna sawirkiisa ku faafinayaan internetka. Dhanka kalena dilaaga waxa uu lacag badan siinayaa nin, asigoona ka qaadanaya hub. Kadibna ninkii waxa uu wacayaa hogaamiyaha tuugada, waxaana ka qabanaya mid ka mid ah shaqaalihiisa. Waxa uuna u sheegayaa in ninka ay raadinayaan uu u yimid uuna siiyey hub. Kadibna shaqaalihii markii uu sheego maamulihiisa, waxa uu wacayaa Hyuk, waxa uuna u sheegayaa in ninka uu gatay hub oo uuna berigalab ku qoran yahay markabka. Dhinaca kalena dilaagii waxa uu galayaa dukaan, asigoona alaab badan ka iibsanayo. Kadibna markii uu u yimaado ninkii xisaabiyaha ahaa, ninkii waxa uu aqoonsanayaa dilaaga, kadibna waxa uu isaga baxsanayaa meesha. Maalintii xigtayna Bongson waxaa soo wacaya dilaaga, asigoona ku dhahaya weli waa nooshahay miya? Waxayna u sheegaysaa inuu mar kasta ka cabsado iyada oona iska dhicin karin. Waxayna ku dhahaysaa haddii aad nirag tahay aan ku kulanno meeshii aan ku kulmi jirnay. Kadibna habeenkii Bongson waxay imaanaysaa goobta ballanta, iyadoona Hyuki Indu ay ku dhuumanayaan geesaha. Kadibna dilaagii waxa uu arkayaa Bongson oo taagan meel cidla ah, asigoona ka faa'iidaysanaya, waxa uuna ku dhufanayaa xabad, waxa ayna ku dhacaysaa dhulka, asigoona u maleeyay inay dhimatay. Waxa uuna kasoo tagayaa goobta, asigoona imaanayo dekadda. Isla waqtigaasna Indu iyo Hyuk iyakuna waxay imaanayaan dekadda. Induna waxa uu la kulmayaa dilaaga, waxa uuna ku dhowaanayaa inuu qabto, balse wuu ka baxsanayaa. Laakiinse intii uu ka baxsanayay waxa uu ku dhacayaa dabin ay u dhigeen. Kadibna waxa uu soo muuqanaysa Bongson, asigoona la yaabayo inay weli nooshahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay garaacdo, waxa ayna ku dhahaysaa ood bax oo iska fako. Kadibna markii uu isku dayay inuu baxsado, waxa ay ku tuuraysaa shabaq weyn, kaasoona kusoo kordhacay, waxa uuna noqonayaa xabsi. Waxa ayna isaga soo tagayaan meesha. Kadibna waxaa imaanaya booliska, iyagoona gacanta ku dhigaya dilaaga, waxaana loo taxaabayaa xabsiga. Waxaana ogaanaynaa in Bongson ay wadatay jaakad aan xabad karaynin, dilaagana uu u maleeyay inay dhimatay, taas ayaana ka caawisay inay gacanta ku dhigaan. Waqtigu wuu soconaya, waxaana arkaynaa Bongson iyo Hyuk oo isguursanayo. Xalfadooda arooskana waxaa kasoo qayb galaya Indu, asigoona u hambalyanayo. Muddo kadibna waxay dhalayaan laba cunug oo mid ka mid ah ay leedahay awoodo aan caadi ahayn. Hyukna markii uu isku dayo inuu la dheedheelo, waxay ku dhufanayaan isha, asigoona ku dhacayo dhulka. Taaneenan waxa uu dhammaanayaa iyadoo Bongson ay awoodeeda ku caawinayso maamo duqa. Kadibna way iska qarinaysaa maamadana markii ay soo jeesato ma arkayso. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta inoo taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha oo aan soo dhigayno. Haddii aad horey noogu soo biirtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso si uu u gaaro dad badan, si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waxaana idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigana maca salaam.